Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal wargeysyada iyo warbixinadii ugu dambeeyey kala iibsigu ciyaartooyga ka qorayaan ayaanu soo qaadan doonaayo. Waxaanu eegi doonaa habeenadii kala iibsigu ciyaartooyga xirmayey, maadaama aanu ku jirno warbixinada ugu waaweyn ee kala iibsigu ciyaartooyga aanu soo qaadan doonaa wararka u wanaagsan Liverpool kala iibsigoodu, wararka u cimaamadan Manchester United, wararka Manchester City, wararka Chelsea iyo guud ahaan warar kaloo ku saabsan suuqyada kale, Talyaaniga, Spain, kuwa kale. Waar saaxiib yaal, idinku nooc mado subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like muskedirkan saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Waxa weeyaan maalmahan waxa weeyaan war waan salaamay saaxiibayaal meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ciyaari baan eegi doonaayo, maalmahan baanu jirin bas socdo, maxaa yeelay suuqii baa xirmayo, gambarkaaga agdhiga meeshan weeyaan. Runtii update-ka ugu dambeeyey bal si aan usoo gudbino oo aan xaaladaha ugu dambeeyey kala iibsiga usoo yani soo gudbino, maadaama ay maanta Khamiis iyo beri maalinta ku xigto Jimcuhu kala iibsigu xirmayo. Marka 2 maalin oo waxaan sugayo weyn wayna fiican tahay. Waxaan kooxaha weyn ay doonayaan inay hadda qaataan baa naga noo roon kuwaan Liverpool doonaysa naga qaadato dhafar nagu dina habeenka ugu dambeeya kala iibsigu ciyaartooga. Masaakiinaan nahay, suuqna wuxuu xirmaya labada sakda dhexe, diiqeer maxay noo gelinayin? Liverpool oo kale kuweed ha qaadato, Manchester kuway rabtaa suuqa ka qaadato, Cityda mar dhow kala bixi rabta suuqa kusii jiroynba, Arsenal maba lahayaba iyo kooxuu kale. Marka waxaan leeyahay, war qof kastow, war wixiisaa naga qaato, meelaha arabnaada ku haya ka daaya oo habeenka ugu dambeeya dhidhandheyga dhafar ha nagu dilina. Yaa wakayo wararka ugu weyn ciyaaruhu kala iibsigu haddaan ku hormaran Liverpool. Saacada ugu dambeeyey waxaa Liverpool war fiicani ka heshay Ryan Gravenberch. Waxa weeyaan ninkan intaanu kala iibsigu xirmin wuxuu noqonayaa ciyaartoy ka tirsan kooxda Liverpool. Manchester baa tartan kula jirtay, laakiin saacada ugu dambeeyey tartanka waxaa ku kaliyooday Liverpool oo la sheegay meel fiicani inay wax marsiinayso, oo maalmihii ugu dambeeyey ay wada hadlayeen wakiilada Ryan Gravenberch iyo maxaa radayey Liverpool wada hadlayeen iyo wakiiladooda ninka kan ay wada hadlayeen Muchan. Xataa ninkan bedelkiisu saacada ugu dambeeyey wayba diyaarisay. Marka ninkan Liverpool buu noqonayaa. Marka hore cabsi waxaa jirta armay ninkan Manchester ka dulqaada nimankan, laakiin iminku Liverpool baa ninkan khadka dhex ku adkeynaysa. Ninkan waa runtii nin libaax, waa ninkan sida suuqaas Ryan Gravenberch si loogu hayan dareemayay, Gravenberch si loogu hayaan arkaye. Ninkan ma yaro ninkan hadda markii uusan Bayern Munich kusoo biirin, ninkan jawaan gool u dhalinay. Ninkan ujeed intuuna Munich imaanin jawaanu xirayan kuri seasonkii oo goola. Marka hadda Liverpool shan ka yaabanahay, waxaan ay nagu nunusaynayaan oo nagu diyaasaynayaan, nagu saalixaynayaan, nagu jootaynayaan oo nagu wareerinayaan. Bal haddii kan lagu daray intee maarar baa loo helayaa? Maalod baa la sheegay Liverpool daacadii sanadkan waa koox serious ku ah inay horyaalka ka xayuubsan karto, sida ay rag waaweyn sida Chris Sutton oo kale ay qabaan iyo rag kaloo falanqeeyayaal oo ciyaaraha. Marka waxa weeyaan ninkan waxay warka ugu dambeey xataa leeyihiin Liverpool heshiis bay la gaartay ninka kan, ciyaartoy way la heshiiyeen, iminku Mujan bay u jeesanayaan inay xaliyaan. Waliba taasoo sacda ugu dambeey inay 60 milyan u gaartay la wareegida ciyaartoyga Fulham João Palhinha. Marka Liverpool suuqaydu ninkan bay ka qaadanayaanoo intaanu kala iibsigu ciyaartoyga xirmin maanta oo Khamiisa saacadaha soo aadan. Warkan wuu isbedeli karaa, ya wararku way isbedeli karaan, anigoo duubtay baa hadhow wax iska bedeli karaa sida marka warku isbedelayaan. Hadda maanta oo kale markaan ka hadlaynay Nuneska Wolves u ciyaarayay City, waxaan lahayn way yani weli way ku tali jirtaa inay qaadato, war rajaba fiican bay ka qabtaa. Haddase saacadii inta warkaas ku jirnay oo duubistii markaan duubay kadib baa waxaan arkayay ninkii oo Man City xaggeedii maray oo gacanta ay ku dhigtay runtii heshiis ay la gaareen kooxda Wolves. Hadda marka keliya waxaan sameeyey unba qoraalkii koroban waxaan ka bedelay ya ayaan waxaan keliya ku muujiyey in heshiiskii yani ay la gaartay ninka, laakiin weli muuqaal gudaha waxaad ka arkaysaa anigoo dhahaya way doonayaan, tababaruhu saasuu yiri, still saas weeyaan. Marka wax isbedeli karaan. Marka ninkan warkiisu waa war lala soconayo maanta oo Khamiisa ilaa iyo Jimcuhu war wax iska bedeli doonayaan Ryan oo Mijan u ciyaara. Marka waa ka ninkan sababta meeshuu kaga tagay mataqaanaa wax kale ma ahan, ninkan sabab ku aadan in booskiisa kooxda Mujan uu la-yahay. Maxay 12 bilood lasoo dhaafay keliya ninkan lix jeer buu 12 bilood kooxda Mujan la joogo, sida afar ciyaar uu ciyaaray, lix jeer uu safkood kusoo bilowday. Marka waa sababtuu rabo inuu kooxda ka baxo. Marka Liverpool ninkaabaa imaanaya qadka dhex Liverpool oo ayaantan culays ka jiray, ninkaabaa imaanaya, laakiin xaggoodu waxay ka walsan yihiin Etihad oo 118 milyan u gaartay Maxamed Saalax inay kula wareegto, mushaarka ugu badanna u bandhigaan oo u bandhigeen. Waliba Egyptianku Liverpool waxay leeyihiin iib nagama ahan, laakiin waa ninka kale ee suuqu aadka loo hadalhayo weeyaan ninkan oo Liverpool warku sheegayaan inuu ka bixi karo intaanu kala iibsigu xirmin. Liverpool dagaal adag bay u geli doontaayo, waxna way doonayaan Maxamed inay ilaashadaan way doonayaanoo suuqu marka wax indhaha lagu hayo waa iyaga. Laakiin warka qaracanka shooggal aan sugeyn waxay tahay maalintan maqalno Maxamed Saalax waa itihaadoobay, warkaas baa war daran noqon doono, warka ugu weyn suuq noqon doono. Laakiin wax sir ma ahan in Liverpool ninka laga doonayo inay leeyihin maya. Laakiin waxay warku qaar leeyihiin hadduu Maxamed Saalax baxo Waxay isku diidi doonaan bale Liverpool inay laba ciyaartoy Barca ka doontaan, midkood waa Ansu Fati ama ciyaartooyga kale yarka Cabdi la yiraahdo. Ya Fati waaba iib weeyaan oo ninkayo waxaaba la filaya inuu ku biiri doono kooxda Tottenham, ya oo hadda la sheegayo in Barca wadahadal ay kula jiraan ninka inay doonayaan inay la wareegaan, xataa Chelsea ninka way xiiseynayaan. Sidoo kale wiilkan yari Cabdi Barcelona ma doonayaan inay fasaxaan sabab ku aadan Cusmaan Dembele kooxda ka baxay, marka garbood inay wiiqaan ma doonayaan. Walow labadii ciyaar laso, walow saddexdii ciyaar ugu Liga ninkan laba ciyaar bedel kusoo galay. Marka Liverpool xaalkeedu waa ka. Waxaa jira Chelsea waxa ay saacadii ugu dambeeyay galabnimo ay soo doonteen Palmer. Isla caawana waxaan ku leeyahay Palmer waa blue, ya waxa uu noqday ciyaartoy blue, yacni macnuhu heshiisku waxa uu joogaa meel gabagabo oo ninkan uu ku Chelseayoobay buu joogaa runtii. Ya marka waxa weeyaan ninkan waxa weeyaan Palmer la yiraahdo galabtay soo dalbadeen, iminkuna gacanta ku dhigan, yani way la heshiiyeen. Ya ciyaartoygu uu aqbalay inuu Chelsea ku biiro. Manchester City iyo Chelsea baa dagaalamay, lacag 40 milyan baa lagu heshiiyey. Iminku waxaa la filaya saacadaha soo aadan ninkan uu dhamaystir ku biirida kooxda Chelsea. Waa serious, ya waa la kale, waa la heshiisku uu dhacay oo labada dhinac way heshiiyeen. Palmer wuu aqbalay blue. Palmer wuxuu noqonayaa ciyaartoy ka tirsan blue waqtiyada soo aadan. Waxay taas ka dhigan tahay in Boehly tan iyo sanadkii lasoo dhaafay markuu kooxdan la wareegay inuu ku bixiyay lacag dhan 1 bilyan. Weliba suuqii saddexaad isku xigay Chelsea waxay bixinaysaa wax ka badan 300 oo milyan iyo biyu ayay bixinayaan. Marka waa aryaab leh, wax toosina ma lah, waxna waa aruursanayin. Yaa ebel bay Muduki iyo haysteen, ka war Mudrigi iyo haysteen, Raacdhaco ay haysteen, Sariin rag badan oo gar waaba joogeene. Hadda cunugan haddana meeshii loo sii wad ma sheegi karta. Chelsea wax ururis badnaa oo haddana xal la aaba. Laakiin Fabregas wuxuu aaminsan yahay Chelsea lagama sugi yiri sanadkan in wax ku guuleystaan. Chelsea wuxuu yiri team khatar badan way la ciyaartoy fiican bay la wareegayaan buri. Dhismaha Chelsea wuxuu leeyahay wax laga fili doono in wax qaadaan, wax qaadid waxaa la filaya uu leeyahay wixii lagu gaar xagga dambe. Sanadka wax lagama sugi weli tooskooda unba wayaan buu leeyahay runtii. Marka waa ka Man City waxay ugu dambeyn la heshiisay kooxda Fulham saacad ugu dambeeyay. Waxay goor dhow kula waaqi doonaan la wareegida Matheus Nunes. Waa siix weyn oo isha lagu hayay ninka oo City ay suuq ka doonayeen maadaama De Bruyne ka dhaawacmay, sidoo kale uu kooxda ka baxay Gundogan. Marka ninkan bay doonayaan oo ninkan waxaa lagu ammaanay gambiskiisa inuu nin dhalin yar yahay runtii. Already buu Guardiola wuxuu kamid ahaa wiilkan ragga ugu jecel yahay Benonigo. Marka waa ka Man United Donny van de Beek ayaa saacadaha soo aadan kooxda ka baxaya, amaah baana ninka lagu dirayaa. Meelo badan baa la xirinaya, haddaysan amaah noqon xataa aad baa loo dirayaa baa runtii. Kooxaha Faransiiska Lorient iyo Genoa ayaa ninkan doondoonaya. Markii ninkan saa loo saaraba, Manchester waxay doonaysaa leela wareegida Amrabat, maadaama Liverpool ay qaadanayso kan Mujan Amrabat. Marka waxa weeyaan mar walba Manchester buu rabay, mar walba iyaga baa rabay, mar walba Fiorentina waxay sugaysay jawaab inay ka timaado, yani dalabaadka waxay sugaysay kooxda Man United. Imika waxaa leeyahay Amrabat Manchester waxay ku doonaysaa inay beeca amaahda ku qaataan, waxbay isku dayaan ya ilaa intaan kala iibsigu xirmin. Manchester waxaa la filayaa in Amrabat ay la wareegaan. Sidoo kale waxaa jira dambeed bidix Cucurella ayaa la filayaa in isna gacanta ku dhigi karaan Chelsea kaga imaanaya, waa sida la filayo. Haddii noqonna xataa nin kaloo dambeed bidix Alonso iyo rag kaloo option ah ayaa u jira, Reguilon iyo rag kaloo option baa jira runtii ay doondoonayaan. Laakiin Amrabat waa meesha uu imaanaya Manchester baa leeyahay, waa ninkay ku kalsoon yihiin intaanu kala iibsigu xirmin inay qaataan. Waa yahay, waxbaan isku yar fifiirinayaayo oo waa kaayo xilli Kolo Muani la sheegay in uu cadaadinayo kooxdiisa Frankfurt. Ninkii Faransiisku aaday sidii Cusmaan Dembele hadda ka hor camal Faransiisku aaday, habartiisa gurigiisa uu joogaa, ya gurigooda oo familkiisa buu joogaa, habarta gurigeedii buu joogaa. Wuxuu leeyahay ma soo baxayo. Ar soo bax Muaniyo, mayuu yiri, Jarmal ma imaanay anigu. Hadda ka hor Cusmaan Dembele wuxuu saan ku sameeyey Borussia Dortmund ku sameeyey. Borussia markay Barcelona ka iibinaysay wuxuu tagay Faransiisku tagay, telefoon kama qaban Borussia Dortmund. Ar Cusmaankii aabe nakata haya soo laaban duurkaaga le gal kana sidii buu sameynayayo. Waxay taa ka dhigan tahay isaga iyo Mbappe iyo sanadkan inay weerarka PSG ka dhigayaan waxaan wax laga qaban karin. Xoogaa nasano, kala iibsigoon ka nasano, waan sila kusoo laabanaynayo. Yaa waxaa jira ninkii De Bruyne ah ayaa saacadii ugu dambeeyey doortay cayaari asagoo De Bruyne waa nin jikatora. Jikatora waxaa la yidhi jikatoor kale oo aad bandhigiisa ku qanacsan tahay baan kaa rabna la Premier ka ciyaara. Ya waxaana Kevin De Bruyne uu barbardhigay cayaartooga Arsenal iyo kan Tottenham iyo kan Manchester. Wuxuu yiri Bruno Fernandes, uu yiri waa ciyaartooy mashiin hal abuura. Waxa uu soo hadal qaaday Odegaard, wuxuu yiri isna waa nin hal abuura ah, aadna u control badan. Maddison wuxuu leeyahay isna waa nin hal abuura ah, balse wax badan baa looga baahan yahay isagana. Laakiin waxa uu yiri haddii saddexdaas mid aan dooran lahaa, wuri, anigu Bruno Fernandes baan dooran lahaa, wuri. Ya maxaa yeelay wuxuu sameynay waqti dheer. Yani Bruno Fernandes waa nin joogteeye consecutive bandhigiisa joogteeyey sanado badan weeyaan. Raggan kale Samaria la wayna Ciyaartoyda Cristiano de Messi oo kale sanado fara badan ayay bandhigooda joogteynayeen. Marka ciyaartoygu ma joogteyn karaan habkooda khatarta badan, ma joogto, maalmay garab garab yihiin, maalmay roon yihiin, season ay ka taallaa. Wuxuu leeyahay laakiin wuri saddexdooda fiican yuri, laakiin Bruno ayaa ah wuri ninkan dooran lahayo ah wuri nin mataqaana joogteyn kara bandhigiisa. Marka Bruno Fernandes ayuu ka doortay Odegaard iyo Maddison. Ya waliba Bruno Fernandes saacad ugu dambeey Ferdinand baa difaaci, wuxuu leeyahay dadka qaar ee dhaleeceynaya baan la yaabana wuri Bruno Fernandes. Ya laakiin markaad fiiriso ninkan tan iyo markuu Manchester u saftay kulankiisa ugu horreeyay Premier League sanadii 2020-kii, ya ninkan wuxuu abuuray ya fursad ka badan cid kasta, fursadaha waaweyn, big chanceska, 74 fursadood ayuu abuuray runtii. Ya wuxuu sidoo kale abuuray chanceska ugu badan ee Premier League guud ahaan 207 jeer. Xataa wuxuu abuuray chanceska ugu badan tartamadoo dhan 343 jeer. Ya waxaa lagu leeyahay markuu Premier League yimaaday ninkan safashidiisa ugu horreysay sameeyay 2020-kii ilaa hadda meel walba isaga ku khatar badan. Malaha Kevin De Bruyne waa siduu sababta uu abbaaray ninkan ama u ishaaray. Waa ka De Bruyne waxay ugu beegan tahay 8 sano ka hor markuu Man City yimaaday oo uu mataqaana ka yimaaday kooxda Wolfsburg, markaas uu ka tagay kooxda Chelsea oo ninkan uu kamid yahay. Chelsea waxay kamid tahay, wuxuu De Bruyne kamid yahay ciyaartooyga Chelsea khalad ay ku galeen, isaga iyo Salah iyo Lukaku iyo kuwa walow Lukaku way dib ay u keeneen mar dambe uu haddana ku wareeray. Ya marka ninkan wuxuu ku jiray ragga Chelsea khalad ay ku galeen. Waa ninka markuu Man City tagay 96 gool u dhaliyay, 153 u caawiyey runtii, laba yani shan iyo toban uu yahay. Marka waxa weeyaan De Bruyne 8 sano ka hor Man City yimaaday, xoogaa waa daalay. 8 sano ka hor la yimaadaya, muxuu la jabaad leeyahay ninkan waa daalay, nin laysaan la u xiimaayo waa kakayna isaga waa sidii kakao oo kale, maantana saas u xiimaya, xirfadna wuu leeyahay, dhalisna wuu leeyahay, wuuna caawinaya. Marka nin maanta 8 sano saa Man City ugu orday ninkan waa daalay, ilmoolowna waa ninka 30 iyo walaxna waa jiraa. Marka waxa weeyaan ninku malaha wuxuu u dhadhaacmay waa kaayo, laakiin wuu ku shaqaystay daacaddii. 15 koob ayuu Man City qaaday markuu yimaaday kadib. City still waxaa laleeyahay isku aadka Champions League ee maanta la sameynayo iyaga ayaa saadaasha ugu badan la siinayaa. 7da fiidnimo caawa ayuu isku aad ku dhacayaayo, waan sugnaa sida uu isku aad ku noqdo Man City. Marka iyaga ugu cadcad baa leeyahay runtii. Weli saadaashu waxay u badan tahay Man City sanadkan inay difaacan karto koobka Champions League. Champions League ma fududa in la difaacdo, kaliya Madrid baa sameysay, maan hal laba jeer ma ah, saddex jeer xiriira. Waa ka wararka ku aadan Talyaaniga, Roma waxay gacanta ku dhigeen Romelu Lukaku, heshiisku waa dhan, kaliya waxaa dhiman Roma inay ku dhawaaqdo Lukaku dharkii xiran lasoo bandhigo. Haddaad maqashana habeensan warka. Ya xilli Inter ay gacanta ku dhigtay Benjamin Pavard, uu noqday ciyaartoy Inter Milanawiya, isna waa official. Warbuga Inter aan galno, waaryahay waa rasmi, Pavard waxa uu si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta Inter Milan. Waxa weeyaan ya kolley iyo Roma way ku dhawaaqayaan Lukaku. Marka waa sida ka xilli AC Milan, sida La Gazzetta dello Sport ay sheegayso, Milan inay si practical, yani waa si micnaha iska si cad bay dhangaraysay ama la wareegtay runtii ciyaartoyga Taremi, way ku dhawaaqayaan isna ninkan yani gacanta ku dhigan baa lay runtii. Xilli Bologna ay qaadatay laacibkii AC Milan Saelemaekers, isna xaggooda uu maray, amaah bay ku qaateen. Lengletkii Barcelona Aston Villa uu noqday sanadkan, rag badan bay qaateen Aston Villa. Unai Emery kooxdiisa inaba caadi maano, Pau Torres iyo Tielemans iyo Diakhaby iyo Zaniolo iyo Lenglet inaba caadi maan. Guendouzina waa la siyoobay. Toddobaadkan oo kalena 2003dii David Beckham ayaa u saftay Real Madrid ciyaartiisii ugu horeeyay. Iminkuna mid kaloo ma Ingiriis baa meesha soo galay, Bellingham oo ku shuqulaynaya. Wuxuu kusoo korar kala isugu ciyaartooga barnaamijka ku kala doontaan. Saaxiib, nabadgelyo.